Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hay-adda waddankan Ingiriiska u qaabilsan dhanka energy-ga oo maanta ay ku dhawaaqeen hadday ay xaaladdu siiba gaaska korontada sidaan ay kusii socoto in bisha January iyo February ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2023-ka 7da maalmood min 3 saacadood oo ka mid ah ay korontadu ay hawada ay ka maqnaan doonto. Madaxooda sare John Batrow ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay kadib markii ay dowlado badan oo ka mid ah caalamka, siiba kuwa gaaska iyo gaaska siiya iyo energy-ga kale ay ka iibsadaan, ay maanta ay ku dhawaaqeen in aysan kordhin doonin batroolka ay markaasi ay usoo diri jireen qaaradan Yurub. Waddanka Sacuudiga ayaa ugu horeeya. Maxamed bin Salmaan Al Sacuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay, waa dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga, in aysan kordhin doonin batroolka ay qaaradda Yurub ay usoo gudbiyaan. Arrintani waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu wadahadalo dhanka qadka taleefanka uu la yeeshay Maxamed bin Salmaan Al Sacuud, islamarkaasina ay isku afgaran waayeen batrool badan oo markaasi waddanka Maraykanka ay u baahan yihiin. Sidaasi darteeda ayaa Maxamed bin Salmaan oo la filayay in go'aamada ama amarka uu dhiibo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Carabta si fudud ay u qaataan, ayaa markii ugu horeysay madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo dowladda waddanka Maraykankaba jab weyn ay ka qaadeen wadahadalladaasi ay la yeesheen Maxamed bin Salmaan Al Sacuud. Waxa uun uu sheegay in aysan wax ka bedeli doonin habka batroolka loo soo saaro, aysanna kordhin doonin, kadib markii wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ay ka codsadeen in dieselka iyo batroolka caadiga ah loo kordhiyo si markaasi ay kaga badbaadaan gaaskii uu Ruushka uu joojiyey oo islamarkaasina usoo dirayay qaaradda Yurub. Salmaan lagama filaynin in go'aankaasi adag uu gaaro, islamarkaasina uu diido in uu kordhiyo batroolka. Taasina waxa ay keentay in madaxa sare ee qaybta energy-ga ee waddankan Ingiriiska uu maanta uu sheego bisha January iyo February 4ta galabnimo ilaa iyo 7da habeennimo in korontada waddanka ay damin doonaan. Waxa ayna kusoo aadaysaa xili waddankan Britain uu ku jiro qaboobaha xilliga ugu ba'ana waa bisha December, January, February, waa xiliyada qabowga ba'an oo waddankan uu ka jiro. Cabsi weyn ayaa markaas waxay soo gashay bulshada ku nool waddankan Britain. Winterka reeruhu ma joogi karaan, siiba xilliga ay dowladda ay ku dhawaaqday in korontada la jari doono, la joojin doono, oo ah 4ta galabnimo, waa xilliga ardayda iskuullada ay ka soo baxeen, iyo ilaa iyo 7da ah oo xilliga ay aruurta ee markaasi madrasooyinka ay kasoo laabanayaan. Sidaasi darteeda ayaa waxaad moodaa in arrinta dhanka batroolka oo maanta markii ugu horreysay kaalimaha batroolka bishii Juun la dareemayay in qiimaha batroolka waddankan uu haddana uu kor uu u kacay. Sidaasi darteeda waa in qof waliba uu markaas uu ku xisaabtamaa xilliga qaboobaha la galayo iyo xilliga ay dowladda ay ku dhawaaqda oo 4ta ilaa iyo 7da in hawada laga saari doono ama la damin doono korontada la isticmaalo waddankan. Marka saameyn intee la eg ayay leedahay haddii korontada la damiyo gaaska? Korontadu haddii la damiyo gaaska wax shida ma haysto, means wax uu ku tarayo haba yaraatee ma jiro. Sidaasi darteeda waxyaabaha ay bulshada ay kaga digayaan qolooyinkan energyga waxaa ka mid ah candleka. Candleka ayaa waxa ay leeyihiin in ay badan doonto gubashada, siba caruurta guryaha ay joogaan. Candleka haddii markaasi qol kasta lagu shido ama meel walba lagu shido, waxaa dhici karta candlekii la shidanayay.
ama shumaca Soomaalida sida u yaqaanaan, inay carruurta ay ku dheelaan, uu halkaasina uu dab uu ka kaco. Maxaa qof kala gudboon intaana xilligaas la gaarin bisha January iyo February? In aad iibsataan tooshashka la kaarikeeyo. Waa tooshashka caadiga. Xilligii aan back home aan joognay, siiba dadka reer Joharka ayaa garanaya, dhulkaas jooga mugdiga badan, teeda kalena dowladda ee korontada naga damin jirtay, waxaa la isticmaali jiray tooshashka halkan. Laakiinse lama ogola faanuusta la shida halkan, lama ogola. Intaad batrool soo gadato faanuus kuma shidan karto qaaraddan Yurub, lama ogola. Laakiinse waxaa jira nalal la buuxsado oo charge ah. Maalinta intaad buuxsato ayaa saacadaha ay hawada ay ka maqan yihiin, ama laba ama saddex, midna fadhiga carruurta u dhig, midna hooyada jikada ku isticmaasho. Korontada la-aanteeda aad bay u adag tahay. Farinjeeradii baa damaya, waxyaabo kasta baa damaya, alaamyada guryaha noogu rakaban ayaa yeeraya. Runtii waa xilli aad u adag oo qaboobaha lagu jiro. Sidaas darteeda qofka intuu candle gadan lahaa ama shumac uu iibsan lahaa, fadlan waa in uu iibsadaa nalalka la charge gareeyo. Amazon haatan qiimahooda aad ayuu u jaban yahay. Laakiinse markii la gaaro bisha November ama December, lana ogaado go'aankani dowladda oo ay dowladihii kale caalamka oo batroolka lahaa ay diidaan inay batrool zaa'id ay soo dhiibaan, waxaa imaanaysa in suuqii lagu yaaco, islamarkaasina tooshashkii sida lagu iibsado. Sidaas darteeda fadlan qof kasta waa inuu iskaga diyaargarooba xilligan la sheegayo, waa bisha January iyo February ee sanadka fooda nagu sahaya. 4ta galabnimo waa xilliga ugu adag ee qaboobaha, ilaa iyo 7da, 7 p.m., oo iyadana ah xilliyada qabowga uuba soo dhaco, caruurtana inta badan iskuullada ay kasoo laabtaan iyo madrasooyinka. Arrimahano idil waxaad moodaa in ay culayskooda ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda maanta waxa ay ka digeen bulshada waddankan Britain. Lacagaha inta badan ay dowladda dhiibto waxaa soo baxay qolooyin scam la yiraahdo, SCAM. Scamkani waxa ay runtii ku weydiinayaan account numberkaaga, detailskaaga. Waxay ku leeyihiin waxaan nahay hay'ad dowladda qaabilsan oo markaasi lacagaha tabaruca ay dowladda ugu talagashay bulshada ayaan dhiibnaa. Haddaad aragto email kuu soo dhaca, insha Allah qaybta dambe ayaan kusoo editingka markaan sameeyo kadib ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxa ay ku weydiinayaan detailska akoonkaaga, magacaaga, halka aad markaasi addresskaaga. Dowladda kuma weydiinayso account number. Hal waa in maskaxda la furaa, dowladda kuma weydiinayso wax la yirahda account number. Sidaas darteeda maadaama aysan dowladda aysan akoon ku weydiina, qolooyinkan inta badan waxay ku weydiinayaan account numberkaada, sort numberkaaga, maxaa la dhahayay, bangigaaga waqtiga uu dhacayo, sanadka iyo dateka. Marba intaas haddii lagu weydiiyo qolooyinkan scamka la yiraahdo, durbadiba waxaa u fudud inay akoonkaada siday doonaan ay markaasi u maamushaan. Dowladda waxa ay soo bandhigeen number inta badan haatan aad moodo inuu suuqa uu ku jiro, islamarkaasina waxa ay target ay ka dhigtaan dadka minority-ga ah iyo dadka waayeelada, oo qof waliba markaas isleh lacagaha yaroo dowladda ay dhiibto wax uun ha kaa soo gaaro. Sidaasi darteeda fadlan waxa jira qolooyinkaasi scamka ah, islamarkaasina inta badan ka hadlaya in ay ka socdaan dowladda ama ay wataan habka website-ka dowladda oo kale u samaysan. Waxa ay kaga duwan yihiin oo keliya waxa ay ku weydiinayaan account numberkaaga, waxay ku weydiinayaan maxaa la detailska bangigaada. Marka fadlan yaan lagu fududaanin textyada laysku soo diro, nambarada mobilada laiskugu soo diro, isla markaasina dhici karta in lagu dhaco akoonkaada. Dhibka ugu weyn waxaa weeye Soomaalida qofkii loo soo diray ayaa waxa uu dirayaa 5 ilaa iyo 10 asxaabtiisa ka mid ah. Shantii ilaa iyo 10kii intaas inteeda ayay usoo dirayaan, ilaa ay aakhirkii aniga naftigeeda uu ii yimaado oo ka hadlaya. Ismarkaasa hunguri intuu i galo ayaa waxaan isleeyahay buuxi si aad markaasi at least culayskan jiro aad iskaga yaraysid. Sidaas darteeda fadlan scamkan ayaa socda, waana mid khatar ah in akoonkaaga iyo detailskaaga aad siiso dadka inta badan kombiyuutarada aadka u bartay, bulshadana dhacaya. Marka dowladda way ay ka digtay arrintan. Annagana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK, Sidaas oo kale ayaa waxaan u sheegaynaa qolooyinkan scamka ah ee haatan hawada ku jira in la iska ilaaliyo. Xitaa haddii laguu soo diro oo lagugu soo diro via WhatsAppkaaga ama asxaabtaada ay kuu soo diraan, fadlan bangigaaga iyo detailskaaga qof aad markaasi la wadaagi karto yuusan jirin. Arrimahan oo dhan waa arrimaha runtii xaaladda adag ee crisiska ka taagan waddankan Britain. Ra-iisul wasaaradii waa lagu dhegan yahay, arrimihii dhaqaalaha weli sida bay u liitaan. Xisbiga Conservativeka intooda badan waxa ay leeyihiin waa in ay haweeneydan ay xilka ay ka degtaa. Waddanka waxaad moodaa inuu shamble noqdo, isku dhex daatay. Siyaasadda mooye wax kale oo maanta laga hadlayo waddanka Britain ma jiro. Haddaad eegto saxaafadda sida jaraa'idyada aad akhrisato ama telefishinada, waxaad moodaa in ay just ay ku foorarto gabadha haatan ra-iisul wasaaradda ka ah waddankan Britain, oo aad moodda arrimaha dhaqaalaha in ay durbadiba ay ku guuldaraysatay, waddankana uu bilaabay in uu gilgisho. Bulshadana waxaad moodaa in aysan ku faraxsanayn habka ay waxay u wadaan. Marka fadlan qof waliba oo ku nool waddankan Ingiriiska, siiba bulshada Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa in aan inta badan aan iska ilaalino scamka iyo in qofka uu candle iibsado, maadaama carruur ay guriga ay ku joogto, lana filayo in bisha January iyo February ee sanadkan, sanadka fooda nagu sahayo 2023-ka, korontada waddanka 4ta ilaa 7da la damin doono haddii xaaladda ay sidaan ay ku socoto. Batroolkana maanta waxa uu bilaabay in uu kor u kaco. Colaadan ka jirta waddanka Ukraine iyo Ruushka waxaad moodaa in ay saameyn dhanka dhaqaalaha oo aad u culus ay ku yeelatay waddankan Britain. Haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ku noqdo, waxaan isku dayi doonaa wax isbeddelka dhanka arrimahan crisiska, siiba dhanka dhaqaalaha, in aan wadaagno si aan kaga badbaadno waxyaabaha haatan suuqa ku jiro ee dhibaatada weyn laga yaabo in ay noo keensadaan. Wararkii habeenkii xalay ee aan runtii kusoo qaadanay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaad waxaad moodaa in war jawaab aada u qurux badan ay naga soo gaaraysay qeybaha bulshada kala duwan, arrintaas oo ku saabsanayd caruurta Soomaaliyeed ee runtii ku dhibaataysan qaaradan Yurub. Caruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qaaradan Yurub runtii wax garab ay haystaan ma jiro. Ma qabaan community Soomaali oo saacida, ma qabaan waalid markaas culayska ka saari kara, ma qabaan maskax ay markaasi ay isku ceshan karaan. Taasina ay keentay in wiilasheeni, siba wiilasha u badnaadaane, in caruurteena ay yihiin mid xaaladooda ay adag tahay, aanan la fahmaynin. Jawaabyada badankooda markaad eegto ama hadallada bulshada ka soo baxay, waxaad moodaa in 80% uu culays uuna saaran yahay, siiba wiilasha uunaga saaran yahay, waxbarashada ay diideen, waalidka aysan dhagaysanaynin, waxyaabahaasoo idil, dhanka diinta aysan ku fiicnayn, dhanka cilmiga adduunka aysan ku fiicnayn, meel maanta loo raaco in aysan jirin. Waalidkana aad moodo in ay yihiin waalid runtii ku hoggaansamay ama u hoggaansamay qaladka ee carruurtooda ay ku jiraan. Taasina runtii qof ay qiil ay u noqonaysa ma laha. Waalidka ama waalidiinta kale ee qaaradda Yurub nala nool ee bulshooyin kala duwan ee ku nool, Eeshiyaanka iyo qof alaala qofkii waddankan qaxootinimo usoo gala, waxaad moodaa inay carruurtooda ay tarbiyeeyeen, wax ay barteen, ay haatan boolis, batrool, meel kastoo aad tagto in ay dadka Eeshiyaanka ay ka shaqeynayaan. Soomaalideena hablaha ugu roon oo inta badan nurse oo isbitaalada aad ku arkayso, laakiinse gabdhahaasi runtii aaway wiilashii la dhashay? Meelay ka baxeen ayaa la la'san yahay, waayo qaarna jidadka ayay taagan yihiin, qaarna guryihii ayay jiifaan oo hooyooyinka aabooyinka u jiifaan, qaarna waxaad moodaa inay walaalahoodii kale oo Soomaalida ay baadiyenayaan. Taasina runtii, subxaan Allah, waa wax runtii laga ducaysto in ubadkii Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ku noolaa, siiba waddankan Ingiriiska oo aad moodo dadkii, waxaan maqli jiray, idinka raali war ku jira, waxaan maqli jiray Yuhuudda aakhir samaanka hal meel ay iskugu yimaadaan oo lagu baabi'iyaa. Soomaalida masiibada nagu dhacda waxaa weeye waddankan Ingiriiska waxa uu noqday god aan kusoo wada hooyano ay wiilasha iyo carruurta inoogu wada baaba'een intooda badan.
Majority inta badan yaa la eegan hal family iyo laba family oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyay. Soomaalida sida Yuhuudiya oo kale, Yuhuudda waad aragteen meel walba ay caalamka ay ku joogaan, hal meel ayaa lagu aruuriyey, meeshaasaana lagu ay ku baabi'i doonaan. Soomaalidana hal goday kusoo wada shubmeen oo ah UK. Iyagana halkan ayay qofkii Finland jooga, Scotland jooga, maxaa la dhahaye, Sweden, Norway, Holland, kulli waxaan dhahnay hal meel aan wada galno, godkiyaa lagu wada baaba'ay. Sidaas darteeda runtii waa wax calool xumo ah in meeshii aan nolosha usoo raadsanay carruurta nooga baaba'aan. Subxaan Allah. Ilaahay hala tuugo, Ilaahay ha loo noqdo, cabsida hala badiyo, carruurta hala waaniyo, salaada ha lagu dadaalo. Intaasoo keliya waa inta aan ku badbaadi karno. Haddaanan intaas la sameyn, asxaabe, runtii nolosheenu aad iyo aad ayaa weligeed u ciiraysaa. Waayo 30 sano, 40 sanaan joognaa qaaraddan Yurub, laakiinse aabbaad u tagtaa waa faqri, hooyadaa u tagtaa waa faqri, wiilkaa u tagtaa cilmi ma laha. Taasi waa masiibada Soomaaliya ku dhacda. Dhulkeennana sidaas buu ololayahay, waayo qalbiyadeena ayaa ahayn kuwa nadiif ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Ereygan maanta ku dhaho iyo habkan kula dhaqmayo maadaama ay kala duwan yihiin, taasi ayaa keentay in carruurteennana lagu itixaamo. Asxaabi, Ilaah aan ka baqno. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii Ilaahay cabsidiisa loo laabto, waxaa dhici karta in dhibaatada haatan haysata inaan ka baxno. Laakiin subxaan Allah, Ilahna xafida, waxaas ka dhaafna. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.